وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhani u sugnaatay. Mahadii ammaan dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala baa leh, mudanna inaynu mahadnaqno. Waa kelmadeennii maanta oo kale, hadahan iyo goobtan oo kale aynu iska xasuusin jirnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala baynu weydiisanaynaa wixii khayr iyo wanaaga inuuna waafajiyo, wixii shar iyo dhibaatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hareer mariyo, inaga badbaadiyo. Jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay oynu isxasuusinay qodobo dhowra oo tilmaamaya oo ka tarjumaya maxabada iyo jacaylka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ama cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, astaamo iyo tilmaamo ka muuqanaya quluubtooda ama qowlkooda iyo markaa ficilkooda, ficiladooda intaba. Qof kasta oo muslima shahaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiraba rumaysan, haddii la weydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeceshahay, jawaabtiisu haa weeye. Waanay mudan tahay jawaabta mid aan ahayn qofku inaanu bixin, laakiin jawaabtaasi markhaati bay inooga baahan tahay. Allah ina waafajiye. Marka qodobadanaynu sheegaynaa waa tilmaamo iyo muwaasafaad qofku halbeeg iyo cabir uu ka qaadan karo oo ay tahay inaynu nafaheenna markaa waxa weeyaan ka hubinno. Walaalayaal, waxaynu soo sheegnay qodobo dhowra, ilaa shan lix qodob baynu soo sheegnay. Qodobka koowaad, qodobka aynu maanta ka bilaabaynaa, waxaynu hore u soo sheegnay Ilaahay keliyeyntiisa iyo towxiidkiisu inay kow ka tahay waxyaabaha muujinaya addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisaynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah oo qodobadaa ka mid ah addoonka ama addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala jecel muwaasafaadkooda iyo tilmaamahoodana ka mid ah, marka Ilaahay subxaana wa tacaala maxaarimtiisa meel lagaga dhaco ama waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala la dayaco, in markaa waxa weeyaan u dhibsado oo ka xanuunsado, arrintaana marka ay cadho geliso. Waana siduu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaarimta Ilaahay meel lagaga dhaco ee lagu gafo, waa ka cadhoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ku inkiri jiray. Laakiin naftiisa uma aargudan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftiisa uma aargudan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin reer miyiga oo miyiga ka soo dhaadhacay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dug ku yidhi, isagoo gu'ii iyo markaa waxa weeyaan qoorta ku sitayna ku ceejiyey, ilaa waxa weeyaan darafkii go'o uu raadeeyey luquntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlku ku hadlayna muxuu ahaa? Hadalku yidhi wuxuu ahaa: "Xoolahan," buu yidhi, "aad hayso aabbahaa ma lehe, wax naga sii." Soo hadal adag maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhoolla caddeeyey, kama cadhoono, kama xanaaqin. Xaydhan oo adhiya oo laba markaa waxa weeyaan laba buurood u dhaxaysa ayuunbuu siiyey oo uu yidhi markaa kaxayso. Adduunyadu rasuulku calayhi salatu salaam agtiisa waxba qiimahaba yaraatay ay ka lahayd ma jirto. Laakiin qofka iimaanka iyo Alla kacabsiga iyo qofka in qalbigiisa iimaanku ku xasilo, taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay keliyeyntiisa iyo ku dadaalaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, uma aanu argudan. Marka Ilaahay daraaddii marka waxa weeye maxaarimta Ilaahay marka meel lagaga dhaco Inuu qofku markaa waxay arrintaasi ka xanuunsado, inaanay arrintiisu ku koobnaan keliya marka ardaagiisa iyo xisbigiisa iyo shakhsiyaddiisa wax laga sheego, sida maanta muuqata. Hadduu mid kelmad yidhaahdo, dee waa adiga arkaya jawaabta baxaysa. Jawaabo fara badan baa ayaa dadku bixinaya. Hebelkii shalay halka shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay unbuu ka bilaabaya. Waa barorta bisinka qabsoo, shaydaanka iska naaro, waxa weeyaan u kaadiyo hadarjiidhine. Marka markuu qofku naftiisa iyo difaacayo wey ee u cadhoonaya daraaddeed. Laakiin halkan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka marka waxa weeyaan maxaarimta Ilaahay, waajibaadkii oo la dayacayo, arag dadkii oo salaada ka tegaya, waxa weeyaan iyagoo isaflagaadeynaya, iyadoo markaa waxa weeyaan maxaarimtii wixii Ilaahay diiday meel lagaga dhacayo, inay arrintaasi cadho geliso. Wanaagga inuu faro laga gaabiyey, xumaanta la dabaalanayo, markaa waxa weeyaan inuu dadka markaa waxa weeyaan inuu uga digo. Intuba waa arrin keensanaysa markaa waxa weeyaan oo ka tarjumaysa jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Xasanulbasri taabicigaas markuu aayaddan ka warramayay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin, aayaddaa markuu ka warramayey waxau tilmaamay oo uu yidhi: haadaa waliyullah, kaasi waa weli Ilaahay, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala doortay, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Macnaha qofkan maxaa ku kalifaya inuu maxaarimta Ilaahay markaa waxa weeyaan marka meel lagaga dhaco uu ka xumaado? Waa jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Waxaa ka mid ah astaamaha iyo tilmaamaha lagu yaqaan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, xilliyada uu gaarka u joogo inuu uga faa'iidaysto wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeyey, oo uu la gaar noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qaaru Xira ayuu tegi jiray, ku Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo caabudi jiray intuu markaa waxay ka dhex baxo. Habeenkiibuu markaa waxa weeyaan istaagi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay Caayisha ka warrantay in habeen habeenada ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaa waxa weeyaan gurigii markaa gurigeedii ka weyday, gacantana markaa ay ku taataabatay gogoshii markaa waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiifu hurday, ilaa ay markii dambe gacanta ku dhufatay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan oo cirbihiisuna markaa ay ishayaan, goor habeennimo ah oo gelin dambaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya oo foodda dhulka ku haya: allahuma acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hana'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu magan gelayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu xusayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu khalo la gaar noqdo qofku waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecele Rabbi subxaana wa tacaala taacadiisa, oo aynu leenahay xilliyo iyo wakhtiyo aynu la gaar noqonno waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynayo. Imisaa qof habeenkii soo jeeda innaga inaga mid a oo laga yaabaa inuu maqsinkiisa gaarkaa laambaddu u shidan tahay, oo aan kitaab Ilaahay oo akhriyaya aanay jirin, oo dikri Ilaahay oo markaa xus Ilaahay aan ku soo jeedin, oo duco iyo rabibari aan ku soo jeedin, oo laga yaabaa inuu moobilkiisa sitaa u rogayo ilaa ay indhuhu ku soo baxaan, ama markaa waxa weeyaan balud ku soo jeeda, ama laba gaaloo baaradu ku taallo kubad ciyaaraya oo caalamka cidhifkooda jooga waxa weeyaan ku soo jeeda oo leh al ha jambiyoonkii baa socdadahay. Laa ilaaha ila Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel wuxuu jecel yahay waxa Ilaahay u dhoweynaya, inuu la gaar noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa. Sidaasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo amarkiisa intaba waa ka muuqatay. Calaykum biqiyaami lleyl, waa kii nebigu uri alayhi salatu, war habeenkii inaad tukataan oo qiyaamuleylka laazima. Xilliyada qafladiiyo mooganaantu jirto inuu qofku waxa Ilaahay u dhoweynaya la yimaado, ajri iyo abaalmarin weyn bay leedahay. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel Qur'aanka kariimka ah la noolaanshihiisa. Inteebaa xidhiidh, inteebaa Qur'aanka kariimka inaga dhexeeya? Qur-aanka kariimka barashadiisa, akhrintiisa, dhegaysigiisa, ku camalfalkiisa, tadabburkiisa iyo dhuuxitaankiisa, la imaatinkiisa waxa Qur-aanka dhexdiisa laynagu faray, ka tegitaanka waxa Qur-aanka dhexdiisa laynooga digay. Ilan akhrin keliya un lagama wade, xidhiidh intee leeg baynu la leenahay Qur-aanka kariimka? Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid markaa xasana. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi fi lardi aaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala arlada wuxuu ku leeyahay weel. Addoommaha dhulkiisa jooga, addoommaha dhulka jooga Ilaahay weel buu ku leeyahay.
Wa aaniyatullaahi, weelka Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahayna, quluubta saalixiinta, dadka saalixiinta wanaagsan quluubtooda weeyaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Wuxuu Ilaahayna u jecel yahay quluubta dabacdasan ee markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa waxa weeye la dabcaya ee khushuucaya. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, saxaabigaas wuxuu leeyahay: "Low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum." Haddii qalbiyadiinnu markaa waxa weeyaan ay daahiri lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo kitaabka Rabbi kamaydaan dheragteenba. Intaynu Qur-aanka Ilaahay akhrinaa, imisaa qof moobil indhuhu ku soo baxeen ama TV markaa hoos fadhiya, bahalkaa alaab jihaaskaa iyo moobaylada gacanta lagu wada sito, iyadoo laga yaabo qofku inuu misxafku halkaa sare u soo yaallo oo ugu kaydsan yahay. Waxaa laga yaabaa inta sidaa dadka intuu qofku sidaa ugu dhufto, intuu safaxaad ka akhriyaa inay kooban tahay. Maxaa la yidhi? Gidaar buu dabada gelinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa salaada casar marka laga soo baxo halka uu fadhiisto qofku siduu moobilka ugu fooraro, isagoon safxad Qur'aan iyo sadar Qur'aanna ka akhrin, in loogu aadaamo. Waar ma tahay mise ma? Subxaanaka yaa cadiim. Markaa dee sheegashay naga noqon. Markaa jacaylkanu Rabbi subxaana wa tacaala jecel lahay, jacaylku nabigeennu jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, jacaylka diinta, markhaati baynu u baahanna inaynu nafteenna iyo quluubteenna markhaati uga helno. Waa ka nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin." Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, wuxuu dhaaranaya waad u haystaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muhiimadda arrinka uu sheegaya ay leedahay ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam u dhaaranaya. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin iimaankiisu iimaan buuxa noqon maayo ilaa uga jeclaado carruurtuu isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Allahina gaadhsiiyo darajo qaaliya, darajo qaaliya wey. Marka kitaabka Qur'aanka Kariimka, Cabdilaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: qofka doonaya inuu ogaado inuu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala iyo in kale, naftiisa Qur'aanka Kariimka ha u bandhigo. Xidhiidh noocee baa kala dhexeeya yaa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala? Quluubta ayaa ku xasisha, iimaanka ayaa waxa weeyaan ku kobca. Mar waloo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu fahmo, ufuqiisa iyo garaadkiisaa kordha. Aqoon-yahanka rasmiga ee la sheegayaana waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa yaqaan, akhrintiisa yaqaan, macnihiisa iyo tafsiirkiisa yaqaan, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeeda yaqaan. Waa fogaan arag weeye. Wa ilaa haddii kale, hadduu shahaadada ugu sarraysa sito oo Ilaahay diintiisa waxba aanu ka aqoon, diiwaanka magaratadu ku jira. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Oo miyaa siman yihiin baa la leeyahay subxaana wa tacaala dadka aqoon-yahanka ee alla yaqaanka ah, alla yaqaanka aqoon-yahanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa mirta ku ah habeenkii ee la gaar noqonay, kitaabka Ilaahay akhriyay? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما، في آخر سورة الفرقان. Addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu magacdaray ee Alla u bixiyey addoommaha Allaha Raxmaanka addoomihiisa. Dadku dee gaal iyo Islaam wada addoommo Ilaahay, laakiin nina addoonnimaduu ogol yahay oo Ilaahay buu foodda u dhigayaa, uu keliyeynayaa. Midna addoonnimadii wuu diiday, laakiin wuxuu addoon ku yahay Ilaahay baa abuuray. Arsaaqda intuu Ilaahay doono unbuu ka siiyaa, maalintuu Ilaahay doonona waa qabtaa. Wuxuu doono adduunyada kama helo, wuu iskala garan laayaa un. Hadduu addoonku addoon Ilaahay noqon waayana, hawadiisuu addoon u noqonaya, ama Ibliis buu addoon u noqonaya, ama cid kaluu addoon u noqonaya. Inuu qofku meel cidla istaago addoonnimo la'aanteed haba yaraatee ma jirto. Waxaase ugu qiimo badan oo waddadii Ilaahay ugu talagalay haya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala addoon dhaba u noqoto. Allah ina waafajiye. Maxaa lagu ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaa lagu ammaanay addoommaha Qur'aanka dhexdiisa? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala baa barako batay addoonkiisa oo Nebi Maxameda ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka Kariimkaa si uu caalamka ugu digo. Waannahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadaa.
Mar kale waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamay Nebi Maxamed oo tukanaya, addoonkaa Ilaahay subxaana wa tacaala, addoon baa Ilahay ku tilmaamay, addoonnimaa lagu ammaanay. Marka waa darajo aad u qaaliyo sarraysa weeye, darajo sarraysa weeye. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo astaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel inuu ka xumaado oo uu dhibsado marka ay dhaafto wax ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, walow sunnaba ha noqotee. Camal uu la iman jiray baa dhaafay, hurda ayuu ku dhaafay ama ilow buu ku dhaafa, arrintaasi waa dhibaysa. Caaisha waxay ka warrantay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira, idaa camila camalan ahbatah, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa camila camalan ahbatah. Waxay tidhi Caaisha, nebigu markuu camal la imanayo, camal la yimaado, camalkaasi waa sugi jiray, si wanaagsan buu u dhammaystiri jiray. Haddii uu xanuunsado amaba safar u galo, camalkii uu la iman jiray markaa wuxuu la iman kari waayo, ama habeenkii uu ka seexdo, markaa waxa weeyaan salaaddu habeenkii tukan jiray oo kale maalan, 12 ragcadood ayuu maalinimada soo celin jiray, uu tukan jiray baa leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa keeka innaga inaga mid ee markaa waxa weeyaan sunno iyo markaa waxa weeyaan camal uu la iman jiray waxa weeyaan ka daba tegaya. Maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa jacaylka addoonku uu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Ilan cibaadadu waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markuu qofku saa'imka yahay, markuu sadaqadaysanayo, markuu Qur'aanka akhrisanayo, markuu ducaysanayo, markuu dikriga Ilaahay la imanayo, masxafkiiyo Qur'aanka markuu akhriyayo, intuba waa wada cibaado, waa ku raaxaysanaya. Qof waloo innaga inaga maydhiina waa halbeeg iyo cabire bal xaalka nafteennu markaa xilligaa ay tahay waajibka iska ridun inay tahay iyo inaynu ku raaxaysanayno, labadaa inaynu kala hubinaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, tilmaamaha lagu yaqaano dadka Alle subxaanahu wa tacaala jecel, camalkuu la imanayaa lama badnaba, wuu la yaryahay. Maxaa yeele mar walba wuxuu dareemayaa qofku galladaha iyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay markaa aad u fara badan yihiin, camalkanuu la imanayaana camal kooban inuu yahay. Cibaado kastuu la yimaada waa la yaranaysa, lama weyna. Wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa inay mid aad ugu yar tahay oo wax kooban inuu la yimid. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir baa la yidhi subxana wa tacaala. Walaa tamnun tastakthir. Xasanulbasri taabicigaasi aayadda markuu fasiraya waxau tilmaamay macnaha camalka ha la iman adigoo badsanaya, macnaha adigu kugu adoo markaa waxa weeyaan uu kula badan yahay ha la iman. Waa kooban yahayba camalkeenuba, waa la yaryahay qofka camalkiisu. Waata Caaisha ooridii nebigu weydiisay calayhi salaatu wasalaam rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan suurat mu'minuun ku jira ayay weydiisay ta'wiilkiiyo tafsiirka aayaadkan iyo waxaa looga jeedo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Maxay ka warramayaan aayaadku? Maxay ka tarjumayaan? Waa muwaasafaad iyo tilmaamo mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan ku sifeeyey, oo ay tahay qof waloo innaga inaga mida, rag iyo dumarba, inaynu nafteenna bal halbeeg iyo cabir markaa aynu ka eegno. Ma ku tilmaamahan ma leenahay? Haddaynu leenahay falilaahi alxamdu, aynu Ilaahay uga mahadnaqno. Haddii kale waa muwaasafaad wanaagsan inaynu nafteenna uga sifo dhigno, waa arrin markaa waxa weeyaan muhima weeye. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Maxay ka tarjumayaan aayaadku? Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka warram inay Ilaahay cabsidiisa la qabandhacyoonayaan, cabsida Rabbi bay la qabandhacyoonayaan ba Alla subxaana wa tacaala. Qofka muslimka mu'minka ah, rag iyo dumarba, qalbigiisa cabsidu kama zuusho cabsidu Alle subxaana wa tacaala ka cabsanayo, cabsida uu ka cabsanayo inay khaatumadu ka xumaato, cabsida uu ka cabsanayo iilka iyo godka madow ee hantida inoo ah ee guryaha aakhiro, suu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, guriga ugu soo horreeya ah, mid is-ilowsiiye mid xasuusanba, taasaa hanti inoo ahoo dad badan ayaynu ku soo rid, innagana in laynagu soo rida ayaa inoo hadhsan inta tunka laynagu qaado. Idan mar waluu qofku taa xasuusan yahay, tudhaaluu leeyahay, kama suusho markaa qofka muuminkaa qalbigiisa cabsida uu ka cabsanayo godkaa madow, su'aalaha malaa'igtu ay ku weydiinayaane saddexda ah inuu markaa garan waayo, cabsida uu ka cabsanayaa kama suusho qofka qof mu'minkaa qalbigiisa. Waa godkaa madow khatarta ah ee maalin walba dhawaaqaya, say tilmaameen dadkii hore: ana baytu dulma, ana baytu lwaxsha, Ana beytu diidaan, haadaa maa cadadtum lakum, famaadaa cadadtum lii. Xabaashu maxay ku hadashaa? Maxay tidhaahdaa? Anu waxaan ahay hoyga mugdiga iyo gurcodka. Anu waxaan ahay hoyga cidlada, wehel ma jiro. Anu waxaan ahay hoyga darxiga. Darxibaa qofka halkaa marka la dhigo, wakti kooban ka bacdi darxigaasaa liqaya nag ya. Taasaan idinla diyaarahay buu leeyahay. Maxaad idinla diyaarteen idinkuna? Halkaa majaas baa ka shaqeeya iyo raqsi iyo isweydaari, rag iyo dumar la isku dhex farxo ya kama shaqeeya halkaa. Hoy, alla iska ilaaliyo, waan iska ilaaliya raqsiga iyo jaaska iyo heesaha iyo laqwiga iyo salaad la'aanta iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeynaya. Waar hoy, ha la iska ilaaliya dhalinyaro. Nin walba dhinacaaga u tulo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso. Amaam Allaahi baa qof waloo innaga inaga mida lasoo joojin doonaa, isagoo muruxa oo baaraduna markaa ay laalaado, oon kaba xidhnayn, oon turjumaan wadan, oon dhar xidhnayn, oo cid ka daba qufacaysa oo le hebel baa la yidhaahdaa, sida maanta laysaga daba qufaco aanay jirin. Nin walba dhinacaaga. Idan ikhwaani fillaah, tilmaamaha iyo astaamaha markaa waxa weeyaan lagu yaqaan ee ay caanka ku yihiin cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel waxa weeye inuu camalkooduba laba yar yahayba. Camalku sir loo yimaada waa la yar yahay, lama badna, lama badna. Waa kaa ay weydiisay Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam tafsiirka aayaadka, oo kuwanima kuwa dembiyada waaweyn iyo gafafka samaynaya? Laa yaa binta Sidiiq, ina Abubakar Sidiiq, kuwa maaha buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa kuwa waajibaadka gudanaya, salaada gudanaya, soomka la imanaya, acmaasha waaweyn la imanaya, asee ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Allah inaga aqbalo. Inaguma filla keliya camalka inaynu la nimaadno, inaynu alla weydiisano Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim oo ululcasmiga, shanta ululcasmigaa ka mid a, iyo inankiisii Ismaaciil oo Kacbada iyo xaramka dhisaya, halka Ilaahay ugu jecel yahay weeye halkaas. Allah inoo fududeeyo inaynu halkaa tagno aynu ku soo dawaafno. Allah inoo fududeeyo. Ayaa haddana Rabbi bari bay ku jiraan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Maxay ku ducaysanayaan? Waxay ku ducaysan: Ilaahow camalka naga aqbal bay leeyihin. Ilaah ducada aqbala oo Rabbi bariga addoommaha maqla ayaa tahay, Ilaahow naga aqbal. Allah inaga aqbal. Haddii laynagu soo celiyo soo khatar maaha? Soo khatar maaha haddii laynagu celiyo? Khatar wey. Allah inaga aqbalo. Sidaasaa Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala kaga war. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo astaamaha lagu yaqaano cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel in qalbigiisu ku xidhan yahay Alle subxaana wa tacaala. Tii horuun bay ka agdhowdahay inuu qofku la gaar noqdo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Oo qofku markuu gaar noqdo, hadduu idhahdo iminkaan cidi ku arkayna xumaan uga faa'iidayso, arrimaha khatartaabay ka mid tahay. Zamankanaynu joognana arrintaasi waa badan tahayba. Dembiguna sidiisa intiisa badan iyo sidiisaba xilligaa uu qofku isleeyahay cidiba ku arki mayso, xilligaasaabuu isaga badan yahay, oo naftiya shaydaanku ay noogu sheekaynayaan oo qofka ugu sheekaynayaan oo ma cid baa ku arkaysa. Laakiin mu'minka Alla yaqaanka ah ee qawiyul iimaanka ahi wuxuu dareensan yahay oo dareenka qalbigiisa ku jira uu yahay inuu og yahay in Rabbi subxaana wa tacaala ka warqabo tallaabaduu qaadayo iyo markuu ku tiraabayo iyo camalkuu samaynayo iyo goobtuu joogo. Intaa Ilaahay in si weyn uu og yahay oo xataa malaa'igtiisa uga xog badan yahay, nafta addoonkanna uga xog badan yahay oo xawlalmariidkana uga dhow yahay, ayuu qofka muminka ogsoon yahay. Hadduu qofku sidhaa ka warran, cidiba ku arki mayso. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa ah min xadiidi Thawbaan: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ummaddayda dar ka midaa la keeni maalinta qiyaame, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee inagama fogo qiyaamuhu, inaga fog yahay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadku qiyaamadoodiiba, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, xisaabtoodiibaaba dadka soo dhowaatay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xilligii inta la xisaabiyo mid walba wuxuu mudan yahay lagu abaalmarin lahaa, dadka intooda badanna qaflad bay isaga jiraan baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Ya iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, iyaguna qaflad iyo mooganaan ayaabay ku wareersan yihiinba. Allah inooga gargaaro qafladdu, Allah inaga saaro. Marka inagama durugsanaba.
Jannadii cadaabkaan inaga durugsanayn, geeridaan inaga durugsanayn, aakhiraan inaga durugsanayn, inagama durugsano geeridu oo in qofka naftu nakhaskaa yaree ku jira uu ka baxa wey. Inagama durugsano jannadii iyo naartu oo waa ka nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: "Aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi." Midkiin jannadu waxay uga dhowaansho badan tahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, indhasha iyo markaa waransilada kabtiisa. Kabtaa markaa sandalka waxay leedahay meel laga xidho oo indhal ayaa laydhaa, taasay uga dhowdahay jannadu, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Naartuna waa sidoo kale. Ya gurigii, guryihii aakhiro gurigii usoo horreeyey inagama durugsano oo waa guriga xabaasha wey. Weligeenba guryaha quruxda badan, kuwa marmarkaa, kuwa muraayadaha, kuwa markaa waxa weeyaan intaa aynu ku raaxaysanno, gurigii aakhiro oo guri guryaha u aakhiro guriga usoo horreeyo xabaashii nagama durugsanaba. Cuthmaan markuu, Cuthmaan binu Cafaan, saxaabiga jaliilka radia allaahu canhu, markuu xabaasha dulimaad buu aad u ilmayn jiray. Innagu sheeko iyo laqwi iyo maxaa la yidhi iyo haddaynu ree hebel nahay iyo xisbi hebel iyo marar badan baa marka xabaasha la tago, waa adiga arko, waa la faqaayo. Mararka qaarna marka waxa weeyaan xataa inta xabaasha aasku socdo, waxa buuqa iyo qosolka iyo arkan majarafada ma garanayo, xataa waxaa laga yaabaa inta jignaha haysataa inay isku dhex dacaayadayso. Waa qaflad iyo mooganaanta wey. Laakiin dadkii hore axad carabka ka hadlayaa ma jira, nin walba uu murugaysnaa. Sidaasaa waxaad moodaysa bay leeyihiin inay shimbiro dusheeda ku taagan yihiin oo aanu ka ilaalin dhaqdhaqaaqa si aanay u duulin, laakiin waa la wada buuqayaa. Ya marka addoonka qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhaya subxana wa tacaala. Marka ummadayda dar ka mida baa la keeni buu rasuulku uhi. Waa dadkii markaa sida qofku markuu cidla noqdo xumaanta qarsanaya, Allah inaga badbaadi. Markaasaa acmaal bay la iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda dar ka mida baa la keenaya iyagoo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg wata, acmaashaasoo cadcad oo aad u udhuudhaya. Markaasaa boodh la afuufay laga dhigi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sawbaanoo raawiga xadiidka nebiga ka wariyey ayaa su'aal rasuulka weydiiyey: "Yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam." Rasuulka Ilaah, kuwa noo sifeeya oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaaladiin buu rasuulku uri, midabkiinana waa leeyihi. Xataa inay habeenkiina cibaadaystaan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waxay ahaayeen buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam dar marka ay la gaar noqdaan wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala u diiday aanu aaba yeelin. Ya indhaha dadku baa qofku iska khatar cadi. Arrintaasi dhallinyaro way badan tahay. Qofku markuu daahiisa sii daayo, albaabkana hoosta ka xidho, jihaaska ama laptopka ama mobilkana uu la soo baxo, dabeedna balaayo uu saa u daaro, qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, iimaankiisu markaa ilaaliyo mooyaane, waa arrin aad iyo aad khatar wey. Indhahanna waa ammaano, dhaguhuna waa ammaano, carabkuna waa ammaano, ibtuna waa ammaano, uurkuna waa ammaano, adduunku waa ammaano, cuudku waa ammaano, caafimaadku waa ammaano, cilmigu waa ammaano, dhallinyarnimadu waa ammaano. Intaba xisaab baa daba joogta. Xoolahayga waxaan ku ruuxaanu doonanu samaynana ma adiga, adigu ma adiga ya ammaano wey. Markaa zaman aad u khataroo fitankuna badan yahay. Dardaarankeenu muxuu yahay? Muwaasafaad iyo tilmaamaynu sheegnay, ilaa 10 tilmaamood in ka badan baynu soo tirinay oo ka tarjumaya waxa weeyaan addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Marka baaraka Allahu fiikum, muwaasafaadka ayaa kuwa kale la midka aynaan xusin inaynu ka sifaya tilmaan dhiganaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaan ku soo khatimi lahaa, sideedaba xallow waxa masiibo iyo abaar iyo colaad iyo cudur adduunyada maanta ka jira macsiye iyo markaa waxa weeyaan raadadkii ka dhashay wey. Jumcada dambaynu insha Allahu tacaala ayaynu markaa waxa weeyaan aynu kaga hadli doono. Marka waxaynu ku khatimaynaa, waar nin walooba dhinacaaga u turo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Cidna ku raaci mayso. Kelidaaba iilka lagu dhigaya, kelidaabaa lagu soo saaraya, kelidaabaa lagu xisaabinaya. Cid alle cid odhanaysa war ninkaa hebel saaxiib baanu ahayne, salaadayda waxoogaa ha looga qaado oo ha la siiyo, dee lama qof intaa ku bixinayaa ma jiro. Waabuu ka ordayaaba qof intii dadku intuu ugu jeclaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Qofku wuxuu ka firdhanayaaba oo isleeyahay yaanay gashi kuu sheeganin dad intii ugu xigay. Nin culimmadii hore ka mid a ayaa nin baa u yimi.
Ninkaasoo nin laga yar wanaagsan yahay ayaa sidii taariikhdu xustay. Markaasaa ninkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu bal waxaad ii sheegtaa jannada iyo naarta halkaan gelaya. Markaa wuxuu ku ninkii culimmada ahaa, dee jannada iyo naar horta halkaad gelaysa Ilaahay unbaa og, cid ogsooni ma jiro. Intii nusuustu sheegtay mooyaane ee loogu bishaareeyey mooyaane, dee cid ma kaloo sheegi kartaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu laba aayadood oo laba halbeeg iyo laba cabir ka tarjumaya, nin walba isagaa naftiisa yaqaanee. Bal adigu labadaa aayadood cidda ay tilmaamayaan, ma aayadda horaa dadka ay tilmaamayaad ka mid tahay, mase aayadda dambe dadka ay tilmaamayaan baad ka mid tahay? Nin walba isagaa naftiisa yaqaanee. Ileen Qur'aanku waa halbeeg, ummado hore lama hadlayo, inteena halkaa joogto inta la midkaabuu la hadlaya. Awaamirta dhexdeeda ayaa laynagu faraya, nawaahida dhexdiisa laynoogu diidaya, muwaasafaadkiiyo tilmaamaha dad lagu ammaanay dadkii horaa laynaga doonaya, inagu toos inoola hadlaya. Markaasuu yihi bal labadan aayadood isku eego, isku miisaan, ya isku miisaan. Aayadda hore maxay tilmaamaysaa buu yihi markaa ninkaa caalimka ninkaa uu u sheegay. Wuxuu ihi fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Aayadda kalena maxay ahayd? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Aayadda hore maxay tilmaantay? Fa amaa man daqaa, qofka qooqa ee xadda tallaaba. Ilan addoommaha Ilaahay xad buu u dhigay, waxbuu faray, waxbuu inoo diiday Rabbi subxaana wa tacaala. Cid buu idhi jeclaada, cidna naca buu idhi. Meelaa Ilaahayna faray in laynaga helo aynu iska xaadirino. Acmaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Cidda xadda tallowda ee qooqda baa layidhi subxaana wa tacaala. Ila addoonku waa inuu sayidkiisa aqbalee. Fa amaa man daqa, qofka qooqee xadda tallaaba, wa athara alxayaata addunya, noloshan adduunyadana doorbida, jadwalkaba aakhira uguma jirtaba. Laakiin qofka mu'minkaa jadwalkiisa aakhira ku jirta. Wuxuu leeyahay, wuu ku xisaabtamaya, wuxuu leeyahay intee aakhira iga hadhsan, aakhira halkee baan tegayaabuu ku xisaabtamaya. Ma asxaabulyamiinkaan ahay mise asxaabu shimaalka buu leeyahay. Maanta cadceeddaa soo baxday ee dhacaysa ee maalinta jumco ah ee maqribkii wax yari ka hadhsan yahay, wixii Ilaahay ii dhoweyn lahaa subxaana wa tacaala ee aakhiro wax iiga goyn lahaa maxaan la imi, maxaan se dayacay buu ku xisaabtamaya. Cadceeddaa soo baxday ee sii dhacaysa ee maqribkii in yari ka hadhsan yahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinayey ee la ii diiday maxaan ku dhacay ee markaa waxa weye ay tahay inaan ka toobad keenay ayuu ku xisaabtamaya. Maaha kaafil dhoohan oo dhiilku fooraro oo iska socdo oo haddii madax madax xumaanta loo gala madax madax u gelaya, haddii laga baxana markaa ka soo baxaya oo dadkuun iska daba socda. Dameeradhaan raacday maaha qofka mu'minkaah, laakiin cidda uu raacaya iyo cidduu dabagelayo waxa weeye wuu iska hubsanaya. Ilaa xagguu u socda ayuu raacaya, saaxiibka wanaagsan buu raacaya, dadka ahlulkhayrkaa buu ka agdhowaanaya, goobaha samaha iyo khayrka lagu hadalhayo ayuu markaa iska soo xaadirinaya. Qofku xataa fidrada iyo abuurka Ilaahay ku abuuray ayuu xataa ku garanayaa wanaagga iyo markaa wax marka laga yimaado aqoonta diiniga laga yimaado. Haddii sale waan iska raacayo ya inaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, ya kuwa dhumbanayo baanu xumaanta dhex dhumbanaynay. Ha hebel iyo hebel baa yidhi ina mari. Mararka qaar ba waxaad arkaysaa rag dhalinyaro wada socdaa, mararka qaar markay wacdigan maqlaan ayaa qaar baa odhanaya in yar iskeena dhegaysan. Ile qof buu soo xeebanaya oo qof muslim qalbigiisa iimaan baa ku jire. Mid kale odhanaya waar na marinayo wacdiga adigii maanta dhegaystay. Ya waa arrin qofka iimaankiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo jacaylka khayrka uu jecel yahay xidhiidh dhala wey. Ileen faralba ma qofku inuu waajib kuma aha markaa iyo faral inuu istaagee, laakiin waa arrin wanaagsanoo xataa almalaa'ika meelaha Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala ee Allaha boqorkaa lagu hadal hayo kama tagaano, waa ku soo xooma, iimaanka ku kobcayo, Alla kacabsigiisa ku siyaadaya. Marka aayadda hore maxay tilmaantay? Fa amaa man daqa, qofka qooqe xadda tallaaba, nolosha adduunyada doorbida, jadwalkiisa aakhiraba kuma jirtaba. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa ba alla subxana wa tacaala. Kaa jaxiimo naarta laaba hoygiisa, Allah inaga badbaado. Aayadda kalena maxay sheegtay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa, qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaanka xuni ay leedahay. Nafteenna rabitaanno badan baa ku jira oo ku hilan oo waxay doonaysaa inay darjiidho. Shaydaankana waa la saaxiib naftu, wuu u sanqadaa. Ya rabitaanka hamadda, rabitaanka hunguriga, Rabitaanka hiilimaadka halla waxaan rabitaanada ah haddaynaan shareecada aynaan ku jaangoynin, dee lugtii jeeni dhaaftay noqonaysaa, kodadii karkaarkay weydaaranaysa. Maalin aan maalin ahayna calaacal bay bilaabaysaa, maalin aan calaacal waxba tarin. Marka qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xisaabtamaya maxaad Ilaahay la hortegaysa, maxaa sahay kuu abuu ku xisaabtamaya. Maxaad maanta haysataa maaha, mansab maxaad haysataa maaha, akawnka intee kuugu jirta maaha, imise islaamood baad qabtaa maaha, imise carruuraad dhashay maaha, ya inteebaa ku taqaana maaha. Arrimahaasi waa arrimo iska hoose oo way iska soo dhammaanayaane. Wuxuu ku xisaabtamayaa qofku horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, horjoogsiga Alluu ka cabsanaya. Horjoogsiga Alle uu ka cabsanaya waxaa keenaya horjoogsiga maanta inuu iska qoxiyo, inuu salaada tukado, inuu si wanaagsan Ilaahay ugu sujuudo, ugu rukuuco, inuu Ilaahay keliyeeyo, in wixii Rabbi subxaana wa tacaala u diiday uu ka tago, in dhagihiisu markay maqlaan xumaan iyo laqu iyo aflagaado iyo shay macsiyo ah inuu dhagaha intuu furaysto u dhaafo. Ya hadduu soo rabaasa ka hor, isagoon sooba gaadhin goobtii macsiyadu ka socotay, uu halkaa rabaas ka soo bilaabo. Rabaaskaasaa baryahan inagu badan, la iska ilaaliya rabaaska. War qofku aaya dhulkiisa ha socdo, iska daa rabaase. Qofka waxaa la yidhi socodkiisa hadduu bedelo khatar cadiim. Waxaan jeestada la idhaha, hebel wuu jeestaynayso madare, waa qofkii oo iskala garan waayey, waa qofkii waxaan isu qaatay ila Ilaahay baynu addoommo u nahay, oo socodkiisii habkuu soconayay isbedelay, markaasaa waxa wuu jeestaynaya. Waa qofkii oo marba adni qaadaya oo gacmihiisa iyo si aanu Ilaahayba u abuurin buu u socdaa, markaasa ama labadaasu saa u wada laalaadinaya ama marba sin buu dhigaya. Wuxuu bilaabay jeesteen buu bilaabay. Taasaa qofka loo diiday. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula kullu dalik kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Arlada ha socon adigoo isqaadqaadaya, adigoo addoon Ilaahaya inaad tahay oo amaam Allah inaad soo joogsan doonto xasuusan, iil yaroo madow inaad gelaysa xasuusan, ku xisaabtamaya oo aan kibir iyo isla weyni qabin. Dee arlada guudkeeda ila Ilaahay baa inoo gogleye, wuu ina liqi lahaaba haddii Ilaahay nagu fasaxo. Arladanubaba laynagu amri lahaa, waxaa loo lahaa kuwa isweyneynaya liq ilaa arladu ina liqdo. Ilaahay baa inoo sahlay oo inoo sakhiray oo inoo leyliyey. Markaasaynu ku dul dhisannay, oynu ku dul seexannay, oynu ku dul cunnay, oynu ku dul waxa weeyaan aynu ku dul raaxaysannay. Wixii la diiday Ilaahay inoo diiday, rasuulkiisa inoo diiday, waa laga ilaalinaya. Yaa ilaa maalin baynu dhexdeeda geli doonaa. Marka qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaankeeda xun, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hoygiisu waa janna baa la subxana wa tacaala. Ilahay baynu jannadiisa weydiisanayna. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino macaasida iyo xumaanta. Macaasida iyo xumaanta ha la iska ilaaliyo. Macsiyo meel laguma gaadho, Ilaahay bay ka cadhaysiisaa. Usbuuca dambaynu ka warrami doonaa waxyaabaha inagu soo cusboonaaday iminka aadka u badan. Waxaa ka mid tashabuh, macnaha isu eegeysiinta, ama gaal ha laisu egeysiiyo, ama ninka dhallinyarta ahay ruux dumaraba ha isu egeysiiyo. Kuushay qaadan jirtay dumarku ama silsiladay qaadan jireen, imisaa nin dhallinyara imika silsilada qoorta ku xidhan sidii dumarkii oo kale? Dee inuu dhegta dalashaduunba u hadhay sooma. Maalin dhawada balaha bulshada kii arkayay gabadh laafiyoonayso, fitishaari xidhan, shaariyo surwaal bay dhag isu soo siisay, markaasay saa u laafiyoonaysa. Ninka isgabadhaha isu egeysiiya, gabdhaha ragga isu egeysiiya, intaba nacdal baa ku socday iyo habaar nebi. Nebigu calayhi salaam waa habaaray ragga isdumareeya iyo dumarka isnileeya ee isu egeysiinaya. Labiskii raggay qaadanaysa, waxa weeye sida ragga isu egeysiinaysa, ama ninkii oo isdumaraynaya ya oo si wixii dumarka lagu yaqaanay xaggoodii u kacay, ya khatar cadiim, nacdal iyo habaar nebi baa ku dhacaysa. Allah inaga badbaado. Marka ujeeddada aynu kelimadan waanada u qabanayna waxa weeye, nin walba dhinacaaga u tudho wey, nin walba dhinacaaga u tudho, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso. Waxa heesaha laydhaa ee baabuurta lagu dhegaysanayo, ee gidaarada lagu dhegaysanayo, ee dadkii ku dhagabarjoobeen, meel laguma gaadho. Heesi meel dadka ma gaadhsiiso, qalbigana way madoobaysaa, nifaaqay ku beertaa qalbiga. Sida biyuhu markaa midhuhu ugu soo baxaan ee nabaadku biyaha ugu soo baxo, ayaa nifaaqu qalbiga ku biiraa, oo nifaaqaa qalbiga waxa weeyaan ku biqla oo ku beerma. Ya Dadka heesaha jecel ee heesaha dhegaysta, Qur-aanku ma maro, Qur-aanku ma saro. Haddii la fasirayo, haddii lagu tukanayo, haddii lagu waaninayo, haddii markaa waxa weeyaan la macnaynayo, intaa midnaba maro, laabi laba ula. Waayo dee hees baa qalbiga ka buuxda. Qalbi heesi ka buuxdo waxa weeyaan Qur-aanka kariimkii ma galo. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi baa Ilaahay Qur-aanka u yihi subxana wa tacaala. Qofna laabta gudaheeda laba qalbi ugamaanaan samayn. Dee qofku laba qalbiila maaha, qalbi quruu leeyahay. Haddii qalbigii qura Ilaahay inoo sameeyey aynu wixii madoobaynayey ee lidaqa ka dhigayey ee daxalka iyo radka markaa u yeelayey haddaynu ka buuxinno, maxaynu Qur-aanka ku dhegaysa? Qur-aanku saamayn ma inagu yeelanaya? Qur-aanku saamayn inagu yeelan maayo kolka. Marka la iska ilaali, dhallinyarooy. Waariga dambeeya buu ninkii yidhi, waar iska ilaaliya heesaha oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Meel laguma gaadhin wax macsiyo ah